Dhehdi idinka nimankiina Soomaalida meel.
Afar baa Ilaahay ii baneeyay, sax sax wey.
Ah, saas u dheh. Wax weyn miyaa?
Qofka ina xaaslaha way ogtahay, qofka ina xaaslaha way ogtahay, waa la socotaa qofka ninkaas inaanu cidla joogin way dareemi kartaa iyaduba.
Nimankiina Soomaalida hal naag. Saddex hadaa qabtid afraadaa noqonaa. Maxaa boos waa ii banaan, weli boosaa ii banaan, still boosaa haysta.
Qac weyn baa halkaa, qac weyn baa yeedhay, qac weyn. Ina wax qac lama oran karo, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Naag buu qabaa Naag buu nimankeena Soomaaliyeed hal naag way ku xanuunsanayaan.
Qac lama oran karo.
Wiilkan quruxda badan inuu xanuunsado ma raba ani.
Waa sidaas wey. Qac waa dhaaftay tan, inaa lillahi, waa 140 qacood wey oo la isku daray. War waxa kan waa fariid haye nin, laakiin naag fariid
Fariid waa dhaafay, fariidyaalo aa maraya, fariidyaalo.
Yaa.
Fariid waan ka yara tallaabsado, fariidyaalo baan marayaa, fariidyaalo.
Macaynkaa weeye, qof aad iyo aad iyo aad maaragtay waxa weeyaan waxaa tahay u qiimo badan oo u qaaya badan oo haddii eebbahay ku idmahayo u nuxur iyo sharaf iyo karaamo leh baa tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, bis.
Oo balaaqad leh oo haddii qurux leh oo wanaag leh oo shacni leh oo sharaf leh oo shaati leh.
Beentaad baa shaati iyo macalgoonidiis.
Habca gooni goonada miyaa xidhataa?
May, ma xirta, garabkaa saartaa. Waa xiran lahay le goona. Maxaa gashan lahay? Maxaa sameyn lahay? Ma shaati keligiis intaa gashtaa magaalka muraadi lahay? Shaati goona la'aan eh. Adaad shaati macuus la'aan xero ee baxbo. Goona baad xerataa kulaha.
Laata badga maxaa tiri? Garabkaa saarataaba ilaa bil annaga.
Garabkaa saartaa goonada gudigeed.
Maya, waxaa ka wadaa macnaha goonada waxaa jirta qayb gaaban oo de qofkii moogtahay waxa weye lugaha iyo muuqanaya ba, saasaan ka wadaa.
Lugaheyga lagama yaabo hadda ani aad isguursan xataa iskaarshaankaa gashanaa. Lugaheyga qof bini aadan oo muuqda lagama yaabo.
Aniga xataa lugaha ma arkay miyaa?
Maaya.
Xataa see macaa see arrintu see noqonaysa?
Sigsaan baan xiranayaa, sigsaan.
Ha, sisaan ba, haa, saa dheh, haa, waaba yaabay waxa sadada lagu arkayn meesha. Marka maxaa la isu sheegaya baan isleeyahay, waa yaabay.
Maya, sigsaan baan yara xiranayaa.
Ha, sisaan baa xidhanaysaa, sax, laakiin aniga sisaan iga xidhan maysid, laakiin waa dhib male.
Waa xirana, adi iga siib.
Haa, meesha
Oolaar waa ilaa inaa ku gooye.
Sax weye, sax weye. Ma waa saas, waa fahanti qofka waa la weydiiyo.
Adi iga xiran maysid, waa xirana, adaa iga siibaysid.
Ah, dhib male, haa, alright, sax weye. Bes soo dhawow, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawa.
Nolosha cusub soo dhawey haddii abahay ku idmahayo.
Tii labaad ma aha, mas tii saddexaad, mas tii afraad? Marka booska lambarka aan ku jiro.
Tii saddexaad baa tahay, tii saddexaad baa tahay.
Bes waan dhowahay, waan dhowahay. Lambar Afaraa beele, laakiin tan booska saddexaad qof kale ma u raadisid, tan afraadaa rabaa ani, lambarka afraad.
dhowahay. Inaa waxba lagaa dambaysiin baa rabtaa gebigaba. Dhib male, iyadaa iska iman doonta intaynu hawsha sii wadna imanaysaa.
Inta ciidanka imaanaysa hawsha haddaa wadana waa kay. Hadday imaado, hadday imaanin, labadaas lambar ani ii saxiix.
Laba lambar ma isku qaban kartaa?
Haa.
Ya, warka ma hubtaa, warka ma hubtid?
Waa hubaa, waa hubaa.
Iskuma qaban kartid, waayo dhe magaceeda.
Labada iga horeyso hal hal habeen markaa lasoo seexatid, laba habeen anaa ila seexanay.
Gebigaba.
Ee gebigaba ilaa laba naaga ahay.
Dee laba naag mati, hal naag baa tahay walaal, wixii uune.
Ee laba naag booskooda qabanaya maaha.
Haddaa qabanaysidna.
Labadaas habeen anaa il joogay.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Intaynu hawsha sii wadno baa ta saddexaad la raadinaya.
Ha raadi, haddii imaan weysane.
Haddii imaan weyd marka waa ka tashaynaa dee markaas.
Waa ka tashanaynaa, booskaas kale anaa ii saxiixe, qof kale masoo gelaa.
Horta waa ka tashanaynaa baan ku yidhi, waa ka tashanaynaa adiga.
Haye, ani xataa dhinaceyga ka raadinaa tan saddexaad. Hadda ani gabar fiican oo kaal iska arag oo reerkeena u qalanta aan soo helo, ma keeni kariyo?
Waxaa keeni kartaa, laakiin dee naag naag ku keentay waxa weye lama guursadoy.
Haye, ma keenaya, waa kuu tilmaamaa taas aadan ku leeyahay.
Waa ii tilmaamaysaa, waa ii tilmaamaysaa, qoftaas baad leedahay. Farta igu
Waa kuu tilmaama, haa, bisha meeshaasay ku dhacda ku leeyahay, iyadoonan ogeyn aan soo wareysanaa xaaladeeda iyo macbaadkeeda iyo waxeedii dhan aan soo ogaanaa xogtii dhan.
Iyo amuuraheeda, haa.
Waxaan ku leeyahay ada aadaysa haye bas.
Adiga mar baa soo kuftay almay mise laba jeer?
Aniga?
Haa.
Ha habaarin.
Ee.
Weligeyga kama siinin.
Ma adiga?
Haa, aniga.
De walaale, wixii marka de wixii been ku bilowna been bay noqonaysaa. Nin weyn 90 jir
Maxaa jiro? Maxaa been uu bilaabanay?
Waa fahmaya, saasaan u fahmay, saasaan u eegay, waa fahmaya markiiba moogta.
Maxaa fahmi? Maxaa sanka ma iiga qoran tahay? Waa fahmaya.
Wallaahi isaga kaa inaa shughul la'aan soo martay.
Ma iiga qornaan karto, walaal qaali, sankan.
Cirka waa Fiirisay, cirka fiirisay.
Fiiri.
Adigu ma laba jeer baa fiirisay hal mar?
Sankan filter waay, maba ka ogaan karta xaqiiqada. Teeda kaleete, faraantiya un intaa lii yara geliyey ah, haddana ninkii aan isku boodnay, laakiin leema guri geenin.
Saas waka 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 bes, inta kale ayaa iska sheegay.
Leema guri geenin weli.
Idinka ha ku qarxinina gabadha, iyadaa wixii kale iska sheegi doonta. Dhib male.
Gabarnimaa waxaan kusoo gaaray 28 sano.
Baa kusoo gaadhay hadda intee jirtahay haddeer?
28 hadda ii dhalatay, bisha hadda aan ku jirno 28 ay dhalatay.
Hadda bishaa ku jira 28 baa ku dhalatay.
Ah.
28 oo yaaban ba halkaa iga dhaaftay iyadoo saqaf inuusa.
Walaa iyadoo yaaba hadda ay ku dhaaftay, ka daba yaab adina ee raac ilaa ay ka tagtiin lambarka saxan.
28 waa kuu qaatay, biso iska kaa qaatay haye.
Okay, kuuro.
Kuu qaatay, laakiin waxba ma arag kuma qaadan.
Ya.
Wax ma arag kuma qaadan, laakiin 28 waa kuu qaatay, walaalle.
Wax ma arkin, waa imase bidinaysaa daarta inab. Maxaa qalbiga haddii iga dhaawacaysaa? Ma ogid adi inaan gabarnimo 28 kusoo gaaro aan weli waxba arkin, aaba calool xumo eh.
Walaal day, runtu waa dawo baa layihi, qalbigu runtu ku dhaawacmi maayo.
Sug sug. Dadkan iisoo qoroy afay aaway, waxaa isku qaldoosiin walaalkay isku u malaysiin inaa ani dhalay. Halow Soomaalidiina, sug sug, qalbi sug sug, dadkaana u jawaabay. Imaqlanayaada idib ma qabtiine. Wiilkaas hore idinkugu sheegay social media markaa koo soo galaa, idin dhahay waa walaalkay, anaa soo korsaday. Ma jecli inaa idin dhaho ani ma dhalin, sababtoo ah hooyo macaan waa umul raacata, Allah u naxariisto. Markaas ilaa hadda anaa korsanayo, anaa like wuxuu iska dhaadhicay inaa ani hooyadiisa ahay, hooyo iyo cunugeeda is dhahnaa. Marka edab inaa yeelatay Allah idinku dayo. Ani ma jecli cunugeyga ma ahan walaalkeyga waa inaan qalbigaaga dhaawaco. Halaanba waxaa 28 sano soo gaar nin la'aan is dartiisa waay. Haddana ninkaan idhaafiya, ninkaan idhaafiya.
Hooyaa iska tiradaa soo maa? Hooyaa tiradaa.
Hooyaa iska dhahaa, sababtoo anaa soo korsaday.
Ha, intee jir weeye ilmahaasi?
9 jir.
Ha, bes, ha, dhib male.
9 sano dhan cunugaan soo korinayay inaan dhaho walaalkay waay, qalbi jab ma ahan.
Soo korisay, Aad iyo aad ma waa sax wey, sax wey, arrintaas waa ku saxsanta arrintaasi.
Nin waxaa imaada waxaa anin dhahabo sax waay dhaha, idinka idin taalaa tiim saara.
Ama arrintaa ku saxsan tahay, iska daay.
Idinka cideeda idin mileynaya, laakiin maanta waxay ka bilaato yaanyuuraha aa idin arkayay.
Beenteeda maxaa ka galay, walaalayaal? Idinka beenta maana ii sheegaysaa bas idinka ii sheegaysaa, maxaa idinka kadhish ka baxa beenteeda anaa ku wataa.
Wax yar ma suuxi karaa, qalbi uroono.
Iska yar jiifso, iska jiifso, waa iska musta iska saar.
Ana waa suuxsanaa, yaanyuurada yaa layla hadlin.
Cabaa iska jiifso anaa ku yiri.
Maxaa idinkaga galaya laidin dhaa qacda laidinka yarti? Fiiri, ma ani ii sheegay mise idinka?
Maxaa miya, maxaa oga dhiish? Dadka ciil jecel yihiin moogta.
Ninkii saxda ahayba haddaan hela aan halahan sana raadinay.
Ma anigu qof kuu maqli maayo, wax kasta yidhaahdaan ha iska buraanbureen, waxay rabaan ha shubeen.
Nimanka halka dhig wax ka maqlaa.
Waa lasoo guursaday ha yidhahdeen, ilmaha waa ilyadaa dhashay ha yidhaahdeen, waxay rabaan ha shubeen. Aniga waxa adiga kaa maqlo baa rumaysanaya bis.
Laa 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 laa, cudurta mar kale inaan suuxaa diyaar u ahay.
Iska jiifso, iya jiifso, iya jiifso, ha jiifso.
Ninkii aan halahan sana raadinaya maantaan helay.
Ya, 35 jir weeye iyo 32 jir, maxaa idinka galay?
Wallahi fiiri.
Anaa ku raba waxay tahay.
Idhageyso, qalbi uroono. Nin kale markaa barta, ilaahay amarkiis qalbigaaba diidi jiray, ay dhihi jiray kan ilaa adoo ku rabay qalbiga.
Qalbiga anigu rabay dee, qofba maalin buu qofkiisa helaa, soo maaha?
Alla, maantaan qofkeyga hela. Saacaddu waa 4:30, taariikhduna waa
Taariikhda maanta, taariikhdan meel ku qoro, taariikhdan meel ku qoro.
6-dii December.
Haa, maalin Jimcaha.
Mar walba sanadkan oo la gaaro maalinkan waxaan qaadayaa sanadkiiyo bishii iyo saacaddii seeskii xubbiga saakayto hoos wax walba.